Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiin aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wadahadallo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Qodobada kala duwan ee dhinacyadan shirarka ay kaga wada hadleen mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, warbixino xasaasiya, isdhaafsada xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhacay deegaano ka tirsan gudaha Soomaaliya, Shabaab oo halkaasi waxyeelo culus lagu gaarsiiyey. Intuu leegyahay khasaaraha howlgalkan ka dhashay deegaanada uu ka dhacay waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddiina ku bilowna, wadahadalo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinac is dhaafsadeen xogo kala duwan. Waxaana shirkan oo gelaya maalintii labaad ay dhinacyadan ka wada hadlayaan xiriirka markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya iyo sidoo kale qaabkii loosoo gabagabayn lahaa xiisada muddada soo jiitamaysay ka dhalatay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey. Magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in wadahadalada ka socday inay yihiin kuwo farsamo oo xasaasiya, islamarkaana labada dowladood ay diiradda ku saarayaan sidii gule wax kula ay dadaalada ay ku bixinayaan wadahadalladan kaga soo hoyn lahaayeen, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii qorshooda ay u guuleysan lahaayeen. Wadahadalladan waxay u dhexeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dowladda Turkiga ay ka tahay dhexdhexaadin, iyadoo sheegtay inay diiradda saaraysa qaabkii lagu guuleysan arrintan. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya dhaqangelinta heshiiskii Ankara oo horey ay u galeen labada dhinac oo ku aadanaa xaluhelista muranka badda cas iyo tillaabooyin kale oo dowladda Itoobiya ay qaaday, si oo lagu tilmaamay xadgudub inay ku yihiin madax banaanida Soomaaliya, balse Itoobiya xilli dambe ay sheegtay inay dib kaga laabanayso maadaama ay tillaabooyinkaasi aada ugu qaldantay. Wararkaan helnaya waxay sheegayaan in wadahadalada ka soconaya magaalada Ankara sidoo kale looga arinsanayo codsiga dowladda Itoobiya ee ku aadana soo gelista ee nabadda Soomaaliya, iyadoo oo marayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u heshay maranbiyada ganacsi oo sharciga, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay u saxiixi doonto. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo ka qayb galay shirkan guddiyada farsamo kaga socda magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalladan lagu qaadaadhigayo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii laga gaaray wadaxaajoodyadii hore ee ka dhacay magaalada Ankara, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qodobo kala duwan oo loogu talagalay dhinacyadan in si wadajir ay ugu guulaystaan, maadaama dadaalada xilligan la bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayeen inay gaaraan ayayna kuwa aada xasaasi u ah, kuwaas oo loogu talagalay in looga miro dhaliyo, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinaya ay yihiin kuwo u baahan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya si toosa inay diiradda u saartay, islamarkaana ay wajahdo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale daadejinta tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xilligan waxyaabaha la doonaya in laga miro dhaliyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay shirkan oo maalmaha soodan lasoo gebangabayn doona in sidoo kale madax kale ay kusoo biiri doonaan, kuwaasoo dowladda Soomaaliya shirkan ku matali doona, islamarkaana qodobada kala duwan ee lagu saarayo diiradda ay tahay mid muhiimad gooniya ula dowladda. Wasiirku si gaara kagama uusan hadlin arrinta ku aadan helista badda Itoobiya xilligan ay doondoonayso iyo waxyaabaha kale ee quseeya ujeedada xukuumadda Addis Ababa ay ka leedahay in maranbiyood ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya si diiradda loo saara arrintan, islamarkaana dhinacyadan guulo wax koola ay kaga soo hooyeen heshiisyadooda, iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Balse xilligan waxaa muuqata qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo tillaabooyinka la qaadanayaba inay yihiin kuwo loogu talagalay in si weyn ay ugu guulaystaan, islamarkaana laga shaqeynayo sidii labada dowladood isku soo dhawaashaha xilligan dhanka siyaasadda ay ka sameeyeen ay usii xoogaysan lahaayeen. Kulamadan ayaa daba socda wadahadaladii laba geesoodka ahaa ee dhowaan madaxweynayaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ay ku yeesheen magaalada caasimadda wa dalka Itoobiya Addis Ababa, kuwaasi oo la isku raacay in lasii ambaqaado wadahadalada ay Itoobiya ku doonayso in ay cagta soo saarta biyaha dalka Soomaaliya si ay u qaadda tillaabooyin waaweyn oo ganacsi ay kaga fulinayso gudaha dalka. Si kastaba hatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan si weyn isugu soo dhowaaday, waxaana labada dal ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo kafool kafoola kana dhacay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, waxayna isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee dariska arrimahan, ayagoo sheegay markaa laisku afgartay in la qaado tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo dhinacyadan wadaxaajoodyadooda ay sare ugu qaadayaan. Dowladda Itoobiya ayaa la fahansan yahay in rajo weyn ay ka qabto markaan in marinbiyood muhiima ay ka heli doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama guulo waaweyn oo wax koola arrintan ay ka gaartay, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay dadaalada ay bixinaysay ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo loogu talagalay in la fuliyo, diiraddana lagu saaro kamiro dhalinta qorshaha dadaalada la doonayo si dhaba in lagu wajaho arrimahan, maadaama wadaxaajoodyadan ay yihiin kuwo aada u qoto dheer, islamarkaana dowladda wakhtiyo kala duwan ay raadinaysay, iyadoo qorshaha ugu weyn arrintan ay ka leedahay iyo hadafka la doonaya in laga dhaqangeliya ay tahay in heshiiskii Itoobiya la gashay Somaliland dib looga laabtay, taas beddelkeedana Somaliland markaasi aan nagala hadlayn qorshaha quseeya heshiiska badda, taasi oo xukuumadda Addis Ababa ay doonaysay inay ku qancisa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee arrintan ku lug leh. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda kaalin weyna ka qaadanaysa qorshaha dadaalada loogu talagelay si dhaba in lagu wajaho dhinacyadan, go'aanada ay doonayaan inay gaaraan iyo sidoo kale daadejinta qorshayaasha kale ee gaarka ee loo baahan yahay xilligan in lagu guuleysto, maadaama wadaxaajooda ay yihiin kuwa loo baahan yahay markaasi in diiradda lagu saaro qorshayaashan, in dhinacyadani si gaar ay kaga shaqeeyaan, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa xilligan ka dhalan kara. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aanayna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgalla iyo dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaana sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalka culus lagu bartilmaameysaday Shabaab ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolkaasi, iyadoo si dhaba loogu wajahayo deegaanada la doonaya Shabaab in laga xoreeyo. Howlgallada lagu xoreynayo deegaanka ku yaala webiga jiigiisa ee Shabeelle ayaa lasoo warinayaa in ciidamada ay sidoo kale jab culus ku gaarsiiyeen kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaano ay ka mid yihiin Keliga eena Maxamed Diirshe, Raas Goobe iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi oo howlgallada ka dhacay ay ahaayeen kuwa aada u qorshaysan, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayeen kooxahan ay ku bartilmaameysadaan. Hadallo kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in intuu socda howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad, inkastoo aysan weli sheegin saraakiisha markaasi tirada rasmi ahaan ee xubnaha ka tirsan Shabaab ee weerarkani lagu dilay. Sidoo kale waxaa sheegay nolosha lagu soo qabtay xubno kale oo usoo gacan galay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawislada, sida lagu sheegay hadalka dowladda Soomaaliya kasoo baxay. Howlgalkan oo ahaa mid aada u qaraar ayaana waxaa muuqata dowladdu labadii maalin ee lasoo dhaafay inay ku bartilmaameysanaysa saldhigyada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku leeyihiin kooxaha hubaysan, kuwaasoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa la sheegay sidoo kale awoodooda ugu badan isugu geyn lahaayeen sida howlgalkan ay ugu guulaysan lahaayeen, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgalladan ay ahaayeen kuwo aad xasaasiya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga eena degmada Mahaday oo haatan ay ka socdaan howlgalla xoreyna oo markaas iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ee deegaanadaasi ka harmiya. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jabiyey Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, iyadoo lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada Adayabal oo muddo dheer talis weyn u ahayd xubnaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab, balse dowladda Soomaaliya usoo gacan gashay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dowladda ayaa awoodooda isugu geenaysa inay qaado tillaabo walba oo Shabaab deegaanadaasi looga xoreyn karo. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan aad soo gara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.